Qisadeena maanta waa qiso dhab ah. Waxay ka dhacday magaalo qof walbo muslin yaqaano, Maka ayay ka dhacday. Sanadka markuu ahaa 240. Waxay ku dhacday oday 86 jir. Waxay aad u taabanaysaa dadka ka shaqeeya meesha xaraamta iyo xalaalka isku jiro, ku dhahay oo kale shaqo kale ma haysti, laakiin qof walba si fiican u dhageyso, ka faa'iideyso. Waxaa ka faa'iideysatidna walaalaha kale u soo qor, bakhiil ha noqonin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadan waxaa indhihiisa ku arko wariyey Imaam Tabari raximah llahu tacaala. Waxay ku dhacday oday 86 sano jiro. Wuxuu deganaa odaygaas Maka. Wuxuu lahaa saddex gabar, xaaskiisa la joogtay iyo sodohdiisa. Odayga oday faqiir ah, wax muusan haysanin. Bishii Ramadaanaa soo gashay. Markii bishii Ramadaan habeenkii taraawiixda markii la tukaday kadib, bannaankuu aaday, qashinku wax ka araruursaday, cunto yaruu helay, gurigiisuu geeyey. Xaaskiisa iyo gabdhihiisa iyo sodohdiisa way ka badin waayeen. Wuu iska soo baxay, waa intaasuu wax bannaanka hela, wax uu waayey, biyo isaga saxuurtay, salaad subaxuu tukaday, masaajidku iska fariistay. Qoraxda markay soo baxday, xaaskiisu u yeeray, wuxuu yidhi: "Qamiiskii iga soo dhaq." Mara kalaa loo keenay, gabadhiisa maray xirantaha loo keenay, guriga joogta, dhar maysan haysanin. Qamiiskii u soo dhaqday. Markii u soo celis kadib waxay tiri: "Yaa Abaa Lubaaba, adiga haddaad dulqaadanaysid, saddex gabar iyo hooyadeeyo duqa guriga joogto, odayahow fadhiga ka kaco, magaalada gala, shaqo soo raadso." Hayuu ku dhahay. Wuu soo baxday duhur markay wax yar ka dhineed camal, 2 saac markay ka dhineed camal wuu soo baxay, magaaladuu yimid. Qof walbo markuu arko odaygan 86 jirka ah, qof shaqa siinaya male, muxuu qaban karaa? Ninka qoraxda aada u gubtay, wuu daalay. Marka koonfurteeda ayuu guri derbi hoostiisa iska fadhiistay, asuu fikiraya: maxaan sameeyaa? Adduunka meel walba iga soo xirmay, shan gabar ah guriga joogto, saddex gabar aan dhalay, hooyaday, hooy ayeydood iyo hooyadoodaa joogto. Asuu fikiraya wuxuu arkay, dhulkuu fiiriyey, asuu dhulka saan u gargaraacaya, wuxuu arkay seen madow oo mas u eg, mas seentiisoo kale u eg. "Acuudu billahi min shaitaan rajiim," uu yiri. Wuu dhaqaaqay, wuu soo qabtay. Saantuu u soo bixiyey waa suun oo cara yar kor ka saaran tahay. Caradiiu saan aga daadaadiyey, suunku wuu culus yahay. Wuu furay suunka, waxaa ku jiro 10,000 oo diinaar. Waxay u dhigantaa waqtigan $1 milyan. Ninkii wuxuu yidhi: "Alxamdulilah, haddaan faqriga ka baxay." Wuxuu bilaabay marka inuu ku fikiro muxuu gabadhiisa u gadi doono, xaaskiisa muxuu u gadi doona, baahidii wixii dhan wuu hilmaamay. Kadib hal mar weer wuxuu yidhi: "Hebelow, lacagtan kuuma banaana, adiga ma leedid, lacaga mar hore dhuntayna ma ahan, waa lacag mar dhow dhunta, caleeshaan carro yaraa korka hada ka qaaday. Maxaan sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "War maxaa ii geeyey culeyskeeda? Maxaa ii geeyey hal sano inaan naadiye miya?" Wuu soo qaaday, wuxuu yidhi: "Meesha ma aragtay?" Kadib wuu soo qaaday. Wuxuu ka baqay xaaskiisa haddana hadday aragto inay weydiisato. Wuxuu go'aansaday xaaskiisa inuu ka qariyo. Guriguu keenay, asoo god qodaya xaaskiisa aragtay. Markaasay tiri: "Maxaa samaynaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxba." Waxay tiri: "Waxaa qarinaysaa ii sheeg." Almuhim, laba qof run isku taqaanay ahayd. Wuu u sheegay arrintaas. Markaas waxay tiri: "Waa alxamdulilah, qaarnaga bix, inta kale meesha geliya, kulli daruurana hayso, dacfiyana haayo, qofka sideen oo kale xaraamta xataa noo banaan." Odaygu wuu ku xanaa, wuxuu yidhi: "Maya, lacagtan looma dhawaan kara." Naagta waxay tiri: "Ilaa wa ilaa waa qaadan." Xaaskiisa wuxuu ku yidhi: "Haddaa u dhowaatid ama qof aad u sheegtid, waa furan tahay, maca salaama." Kiiskaasna waa xiray, mana ka hadlaya mar kalo. Xaaskiisa way xanaagtay, way iska baxday. Ninkana masaajidku yimid, wuxuu yidhi: "Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay tuso ninkii suunka lahaa wax isiiyo." Cisho markii la tukaday, ninaas uu istaagay, wuxuu waryaa arkay suun oo madow oo lacagtaas ku jirto. Duqii wuu farxay, wuxuu yidhi: "Suunka waa qofaa kuu helay, suunka qofka kuu helay waa qof faqiiro wax haysanin, 10% sii, 100 diinaar ma siinaysa?" Ninkii wuxuu yidhi: "Lagama yaabo inaan siiyo." Ninkii wuxuu yidhi xaasidsanaa. Habeenkood sidii ku dhammaatay. Habeen labaadii ninkii laftigiisa daniimad, wuxuu yidhi: "War suuna iga maqo, 1000 diinaar ku jirto." Odayga wuxuu yidhi: "Warniyahu, suunkaaga qof miskiina kuu haayo oo wanaagsan, 1% sii, 10 diinaar sii." Markaasuu wuxuu yidhi: "Lagama yaabo." Ninkii wuu xanaagay, xaaskiisu yimid, arrintii uu sheegay. Waxay tahi: "War ninkaas faa'iido ma lahani, 10 diinaar ka qaad, inta kalena miskiinka kale ku qaybi, masaakiinta u qaybi." Ninku wuxuu yidhi: "Lagama yaabo, xoolahan aniga ma leehi." Habeenkii saddexaad ninkii laftigiisaa soo noqday, wuxuu yidhi: "Yaa suunkaas arkay oo 1000-ka diinaar ku jirta oo saan yahay?" Odaygii haddana istaagay, wuxuu yidhi: "War suunkaaga qof miskiin oo duruuf haysataa laga yaabaa inuu ku haayo, 1 diinaar bis sii, 999 qaado." Marka hore 100 weydiistay, ninka wuu diiday. 10 weydiistay, wuu diiday. 1 diinaaroo weydiistay, ninka wuxuu yidhi: "Lagama yaaba xataa nus inaan siiyo, ha isiiyo, ajirkiisa Ilaahay ka qaato, wax kale ma siinaa." Ninkii wuu fikiray, wuxuu yidhi: "Adiga xoolaha ma leeda soo maan? Haa, iska sii."
Ninka wuxuu yidhi, kaale soo bax. Waxaa la socda marka duqa maalin walba dhegaysanaya Imaam Tabari. Imaam Tabari iyo ninkii iyo ninka lacagta lahaa way soo baxeen. Gurigaa la keenay. Guriga markii la keenay, ninkii odayga guriga godkiiu qoday. Markuu qoday, suunkii usoo bixiyay. Wuxuu yidhi, suunkaa kama yahay? Markaasuu yidhi, haa, asiga waaye. Markaasuu yidhi, laakiin intaa keliya ma yahay, waa xisaabana. Wuu xisaabtay, kunii noqotay. Ninkii wuu qaatay, xataa jazaaka Allah khayr ma dhihin, wuu iska dhaqaaqay. Imaam Tabari raximah Allahu tacala wuxuu yidhi, lama yaabin intii hore dhan uu lacagtiisa diidaya inuu bixiyo, laakiin waxaan la yaabay ninka suunkiisa helay, lacagta xisaabtay, xataa qofka u helay u quuri waayey shukran, jazaaka Allah khayr u quuri waaye la yaabo. Yiri, wuu iska dhaqaaqay. Anigoo u jeedo Imaam Tabari, dumarka qaar ka mid ahaa dhulka ku dhaco, yiri, suux baahi liajligeeda. Ninkii wuu iska soo baxay, masaajidkuu iska yimid, salaadiisuu iska tukanay. Asoo salaad tukanaya, ninkii reebaadiyaha ahaa oo 1000-ka dinaar lahaa oo karkaraayo ordayaa soo galay. Markaasuu fiiriye fiiriye, odayga aaway? Waa kane odayga 1000-ka dinaar hele, adiga soo maahan? Uu yidhi, haa. War maxaa kaloo kaa maqa? Waxaa waa ku siiyey. Markaasuu yidhi, suunkuu ku tuuray. Wuxuu yidhi, suunkan iyo 1000-ka dinaarba adiga qaado. Waaya, maxaa dha? Markaasuu wuxuu yidhi, aabahay Ilaah u naxariistaa wuxuu ka dhintay 3000 diinaar. Wuxuu igu yidhi, 1000 diinaar waxaa siisaa qof miskiin laakiin oo istaahilo. Wuxuu yidhi, safaraan ka soo galay Khuraasaan, hal sana dhan waxaan raadina qof kunkan istaahilo. Adigu, wuxuu yidhi, adigoo heshay oo duruuftaas ku hayso, xataa waxaa naftaada u quuri weysa inaa halka baxsa. Sidaa darteed waxaan arkaa 100% inaa histaashid. Suunka waa kana, qaado. Ninkii sidii ku dhaqaaqay. Imaam Tabari wuxuu yidhi, ninkii meeshiilu haddana ka baxay, hadal dambe wuu diiday inuu furo. Odayga inuu farxay, xaaskiisa uu yeeray. Markaasuu yidhi, hiblaay, kaalay u dhah, 100 hal diinaaraan rabnay oo xaraam ama 10 ama 100, Ilaahay wuxuuna siiyey kunkii dhammaayuuna siiyey. Yidhi, suunkii uu soo qaaday. Imaam Tabari wuxuu yidhi, soo bax, adii sheekada waaba la socotay, soo bax. Gurigan tagnuu yidhi. Xaaskiisi iyo gabdhihiisi iyo sodohdiisu u yeeray, mid walba marka hal hal diinaar uu qeybiyey. Aniga, wuxuu yidhi Imaam Tabari, iga bilaaba, kulli uu wada qeybiyey. Markuu nagu dhameeyey kadib oo aniga waa iska soo baxay. Habeenkaas waxay habeen aada u farxad badan, faamilku waa farxeen. Wixii maalintaas ka dambeeyey habeen walba neef uu qali jiray, uu masaakiinta u qeybin jiray. Bishii Ramadaanaa dhammaatay, waa iska soo baxay uu yidhi. Ramadaankii ku xigay ayaa Maka ku noqday. Odaygiyaan raadiyey. Waxaa layidhi, odaygii 6 biloodba kaama dambeynin, wuu dhintay, gabdhihiisa mid walba guri gadatay, alxamdulilah, wuu yidhi. Anigoo Imaam Tabarina wuxuu yidhi, 10 sano ayaan lacagtaas isticmaalayay. Allahu akbar. Duqan wuxuu diiday inuu hal diinaar xaraam cuno asigoo helay. Annaga qaarkood waxa wax dhulka laga helay jijiid ma lahan aan dhahnay, soo maahan? Asigoo baahi hayso, caruurtiisa iyo gabdhihiisa shaqo la-aan oo cumrigaas jiro, wuxuu naftiisa u diiday inuu hal diinaar ka cuno ama hal wax ka cuno. Ilaahay wuxuu qadiray 1000-ka diinaar dhan inuu siiyo. Waa qiso cibro badan. Ugu dambeyntii walaale, qisadan waa qiso aada u faa'iido badan. Man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran min. Qofkii wax Ilaahay dartiisa aaga tago, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa waxaas wax ka fiican. Hadday shaqada salaada kugu dhibto, shaqo ka fiican ka raadso, Ilaahay kuguma dhibaayo. Hadday khamro ama doofaar lagugu qasba inaa ka shaqaysid, ha ka shaqaynin, Ilaahay meel ka fiican uu ku siina. Ogow, lacagtan aad aruurinaysid inaa cunaysid ma hubtid, waxaa cunaysidna way qoran tahay. Sidii malakumoodkaaga u qoran yahay, maalintaa dhimanaysa u qoran tahay, maalin walba waxaa cunaysid iyo meeshaa ka cunaysidna way qoran tahay. Xaraamtaan iska ilaalino. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiyo. Waa inoo jimcada soo socota iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.